Waxaas libaaxa soo dir baan ku dhahay, markaasuu yidhi DJ maxaa DH kalkan kusoo saaraya.
DHL. DHL.
Arkaas libaax kaa libaax ka cuni maysid. Libaax caadi Isabella soo dhawaa.
Bislo kaa hala ciyaarina.
Fiiri.
Ha.
Yo mihanow, sidii lagu waraystay horta waraysi aan caadi ahayn baad bixiseen. Waraysi waalan oo ninka waxaan ku yidhi beerta isla gasheen baad bixisay.
Ne horta reactionkayga muu arkin oo umalana miyahanad.
Waa arkay, lagu soo taageerayay.
Hadduu arko ila dagaali lahaa miyahanad.
War horta ninku sariir
Aniga firi Saadiqow, waxaan social media fahansanay mogtikaazin qofka hadduu fursad kugu helo, yani waxaas wax weyn maa. It's like big
Horta wallahi miyahana taasaa kuu qira, wallahi 10 mar wax kaasoo dhahay, kaasoo hadlay, you never reply, waxa umaada dhihin, fahmaysaa? Any reaction, any retaliate ka bixisa ma laha, fahmay? Dadka qaar kale waxaa waa reaction ka soo bixisid mise Aasiya mowqifkaada kaga soo hadashid.
Followgay kaala laabanayaan buu xanaaqayaan.
Maya, followga waxaaba ka daran bu mataqaanaa ayago wacayaanba, ma fahmay? Ayagoo dhan ku raadinaya, kugu dhegana arkaysaaba dhagka subkaa duubayo kuleebo see wax u jiraan, maxaa waaye bababa in laga soo hadlo ma jecla dadka hiidkaas ka gaaraya niyo.
My cousin, meeshan dulqaad bay u baahantahay landheere. Haddii aad soo geshid mar waa ina ogaatid 100% mataqaanaa dadku inay jiraan dadku soo caynaya ama fursad kugu helaya. So waxaa laga yaaba dad iminka adigii markaa raashinkaygii bixinaysay waan ogaa. Ah, saasaan kuu fiiriyey, waxaan saaxiibkeydii fiiska kaa soo galay waqtigiisa qaato.
Maya, ninkaas laakiin faham, ninkaas laakiin personal attack uu kugu sameeyo, ma fahamtay? Personal attack kugu sameeyo wallahi aniga waan yaabaa.
Wallahi Dhalinyaro fara badan baan ka celceliyey. Aniga dhiil baan wada galnay ninkaas. Saa sheegaysid podcastiga ama interviewga waa laba mid: waa inaad ogtahay waxa lagu weydiinayo oo aad hore soo tafatirteen iyo inaad ogeyn. Marka aniga fursad waxaan siiyey one hour. Waxaan ku one hour, wax allaala wixii afkaa kuu soo qabta afkaa wuu ku gabin. Any question you can ask me, ma fahanta?
Okay, adiga go ahead, adiga siisamee.
Yeah, so markaas aniga maxaa igu jira markaas isaga wuxuu haystaa milyan ku dhawaad followers ayuu haystaa TikToka, maxaa la YouTube-ka iyo pagekiisa Facebook, labadaba lacag ka sameeya.
Bisle Somali Reaction Mihanad Bensibella waa islaamaya asxaabta qaaliga ah.
Idinka Finland waa ka qadna.
Hanad waa ku salaamaya.
Anigana waan salaamay, salaam dhammaantiin inta meesha saaran mihanad.
Bella haye.
Wiilka hadda soo fura ogaaday salaamullah.
Markaas Saadiqow
Isabella live inaad kor tuurto noqonayso.
Ma hubtaa anina ahay ama wiilkan kale yahay?
Adiga kor.
Ma caadi wey, anigu kuma jirin live.
Ah, ma ogaadinka bay caadi weeyaan.
Qofka live ka soo baxay. Ee waa
Aniga waa anaa kora u tuuraa soo.
Ay.
Marka kazin aniga fursaddan siiyey, marka waxaan ka fikirayay anigu lacag kuma sameynayo, isaga lacag ugu sameynaya. Okay, so deal baan galnay kazin. Saddex meelood oo laba meelood inuu lacagtii siinayo, uu any question i weydiinayo. So diyaar buu markaa u noqday. Sidii baan markaa ninka odayga magaranaysaa ku kala calaf qaadnay. Dhalinyaro markaa waxaa jiray dhalinyaradeenna oo dhan waa dilaynaa oo ninkaa bogto. Markaasaan ku dhahay, iska daaya, wallahi anaa ka hortaagnaa oo maxaa ku dili rabtaan? Markaas waxay dhaheen, "Ah, adigoo caadiya laakiin dee Cagjar iyo awooddii ka rakshana." Mar aan leeyahay maaragtay aniga awood baa laigu soo daayey, waxoogaa uu leeyahay awoodda noo fasil, maxaad ka wadaa waxaas? Intii bay ka xumaadeen. Marka kaasi intaas saasay u dhacday interviewga. Adigna reactionkaaga waan mataqaanay dhageystay. So wax iska caadi bay ahayd moogta. Waxaasna anigu bisle maanta haddaan fursad ku helo waa kasoo dhaansanaya oo
Hadduu dhiiqo kale ma ka dhaansanaysaa? Hadduu dhiiqo kale.
Su'aalaha maaragtay, su'aalo waxaa jiray oo mataqaanaa ku habboon, ma fahmaysaa, like privacy ahaan ku habboon iyo su'aalo oo caadi kale ay ahaayeen mogta. But anyways, wax horay ahaayeen. Ah, horaa uga soconaa, ma fahamti?
Wallahi dheer waa ku salaamay Bislo, adiga khiyaarta kaleba.
Hay, Sayid Khaliif waa kaa qaadnay walaal.
Aad bay
Wareedhe meeshii Gedo war iga sii Saadiqow.
Salaam. Ya.
Gedo war iga sii Itoobiyaankii.
Bisla waa adag
Waxay dalka maal ya.
Ya, maxaa warkaas ya?
Gedo, Gedo.
Gadaniyahow, gada basa ma ahan Soomaali, meelo badan iyo Itoobiya waxay kusoo dhex degayaan dee, ma fahmaysaa, si mataqaanaa adi cidna aysan ka qaadanayn amar ay iska soo dhexgalayaan. Gadana kamid ay tahay magaalada Luuq ay soo dhex degeen, laakiin wax dagaala iyo wax buuqa kumay soo qaadan. Laakiin waxaaba nasiib darro ah niyahow, Dadka mataqaanaa muxuu ahay toore reer Gado inay micnaha iska hurdaan, aysan ku baraarugsaneenba, ma fahmaysaa, khatarta micnaha lugaha ay kula jiraan inaysan ku baraarugsaneenba. Iska soo
Markii Gado laga yimaado, Kazim, Gado waa gobol Soomaaliya ka mid ah, dalkuna wuxuu leeyahay xukuumad iyo maamul buu leeyahay. Waa maxay dalka la iska soo gelayo without amar la'aan, without, yeah, that's yani disrespect ugu weynaa weeyaan.
Dhibaatada waxa keenayo waxaa waaye feri haddadan marka la dhaho muxuu ahaay Gado haddadan maarata Ethiopian soo dhex degay marka la dhaho, Soomaalida meesha ay kici lahayd oo macnaha dhiigga mid uu noqon lahaa Soomaalinimada noqon lahaa, dadka waxay leeyihiin Gada qabiilka degan ha iska bixiyaan mise maarata qabiil ahaan hadhowba lagu leeyahay iska saara muxuu ahaay tole Ethiopiaanka.
May saaxiibkaa.
Ethiopiaanka qabiil ma ahan, ma fahmaysaa?
Mhm.
Waa dowlad dhan waay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Dowlad dhan haddii kusoo dhex degtana dee dowlad unbasaa u jawaabi karto, ma fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa arrintan dowladda naftirkeeda inay ka hadasho.
Sax.
Dowladda naftirkeeda dee Gado muxuu ahaaye tole iyo Xamar intay isku jiraan waa ogtahay, ma fahmaysaa? Like, inta kilomitir isku jiraan. So dowladda naftirkeeda wax ay ka dhehaysa iyo waxay ka hadlaysa ma lahan. Maxay Gado ka hadashaa? Dee meelo u dhow mataqaanaa muxuu ahaaye tole Muqdisho ay joogaan Itoobiyaanka iska soo galaya. Muqdisho naftirkeeda la iska soo galayaa oo waxaa ku dhex taala xalanaa ku dhex yaalo oo haatan laga furay muxuu ahaaye tole meelo kaniisa laga furay, kalaabyo ku yaalaan, muxuu ahaaye tole balaayo laga dhex furay kaniisanada maxaa la kaniisanaha maxaa la dhihi jiray maalaha gaalaha tagaan kaniisad xataa laga dhex furi doono mar dhow.
Kiniisad.
Kaniisad haa.
Waxay naga daysaan Soomaaliya iyo Soomaaliya dad baa ku nool, ciidan iyo dowladna waa leedahay. Somali Reaction iyo Mi Hanad, laba nin oo waqti badan TikToka joogay. Ka warrama haddii niyow game ii ballam iyo abla qabsataan balan meeshaan TikToka ah. Dad badan baan wataa TikTokan soo joogay, caan caan dhalaanahay. Waxaa ka wanaagsan in raggu is arko moogta. Haddaa is aragtaan ka warrama.
Neo feri. Neo feri, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaalinimaan ka hadlaynaa, ma fahmaysaa? Waxaan ka hadlaynaa qadiyad.
Soomaali waa la yahay in cid baa inuu Soomaaliya ka taxsan tahay.
Inaadeer Inaadeer muud gala waaya wax yar. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyaan ka hadlaynaa, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenaan ka hadlaynaa. Adna waxaa nala soo hor fadhiisanaysaa koombooyin dhigta tuugsada. Taasaa noo dambeyso, ma fahmaysaa? Annaga teenaya maanta waddankanagaa ka hadlaynaa iyo muxuu ahaaye tola iyo dalkanaga.
Cod Somali Reaction waa sax in Soomaaliya waa laga wada yimid, wayna u baahan tahay dee in wixii markaas socda laga hadlo.
Marka hadde mowqifkaas dadka mowqifkaasaa kuwada jira miya hanad dadka mowqifkaas wada leeyihiin.
More time baa laga hadlaa firi more Ma fiiri inaad maanta haddii dagaal ka bilowdo xabadna qaadi maysid inaad hadday ku badato waxaa laga yaabaa inaad kasoo hadasho un. Laakiin dadka deegaankii joogay iyo dalkii way baraarugsan yihiin hadda. Dad social media iyo waxyaalaha Soomaaliya iyo idaacadaha la socda weeyaan oo nin walba waa hadlaaba inta badan, maamulna waa leeyihiin. Anytime ba haddii dee xaaladdu ay isbedeshay dadku ay xabadaha iyo qoryaha qaadan karaan. Taas wax bigdheela ma aha. Soomaalida hadday mar u dhacdo hal mar bay israacaysaa, taas wax weyn ma aha. Laakiin laba nin oo TikTok in badan baad joogtay haddaad challenge garaysaan taas ilaa inagu TikTok baan joogna moogta. Hadda maanta Soomaaliya waxa ka dhaca sheeg sheeg unbay kugu tahay un waad un ka hadli kartaa un, laakiin waxba kuma soo kordhin karto.
Mefiri Bro, midaan kuu sheegayaa.
Miya hanada sii daa inaad
Kazim, midaan kuu sheegayaa. Waxaa dhahday inaad ka hadashid un mar garanaysaa unbay noqonaysaa. Adduunka imika waa social media. Adduunka social media dowladaha lagu burburiya, dowladaha laga dhisaa. Xisbiyada tartamaysa, hadday Maraykanka noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday meel walba noqoto, yani xisbigii mataqaanaa mar walba social media ka kacsan baa akhirka guuleysta, ma fahmaysaa? Marka propagando iyo dhan kastaba hadday noqoto, social media is very important weeyaan. Nin dhalinyaro ah oo 2024-ka jooga oo dalkiisii Ethiopian iska soo galeen jira. Inaad aamustid, Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad aragtaan balaayada, Yurub baa la iska dhahaa ama at least xataa haddaad awoodin waa laga aamusa badan, ma fahmaysa? Marka Kazim, dalka Gadow waa Soomaaliya gobol ka mid a. Aniga ma qabo in mataqaanaa fikriyan ma qabo hanad ahaan in la dhaho gobolada, yani maamulada, yani qabiilka dega ama reeraha dega Gado iyo Garbahaar iyo meelahaas ayaa lagu deynayaa. Taas waxay ka yani ka turjumaysaa haddii aragtida la wada qaato, yani siduu reer galbeedku inuu kala qaybqaybiyey iyo aragtida gaaban ee dhalinyaradii wax baratay ee maanta hadday aqbasho fikirka. Marka aniga fikirka ma bogaadinayo. Kale ra'iisul wasaaruhu ka hadlay, dowladdu way ka hadashay. Mar walba waxaan jecelahay qabka dalkayga in yani in layska soo galo meel iska daa niman daarooda degaana, meel gabooyo degaan aan ogolayn in layska soo galo, saaxiib, markay shisheeye noqoto, ma fahanti? Oo
Bas ma joogaan, fiiri, Gada bas ma joogaan, koonfur way joogaan, Shabeellada koonfur galbeed way joogaan, Shabeelle way joogaan, fiiri.
iyo koonfurta ciidanka jooga Fiiri, Ogaadeen Kibrow, ciidanka joogay markii hore waa ciidan amar ku jiray ama ha ka tirsanaadaan qolooyinkan mataqaanaa midowga Afrika ama mataqaanaa ka mushar qaata way joogeen. Burundi baa shalay joogay, Ugandis baa joogay, way joogaan ciidamo fara badan oo ajaanib ah, laakiin waxay ku joogaan nidaam iyo sharci bay ku joogaan.
Laakiin kuwan ah iyadoon la ogeyn habeen mugdiya adduunka yacni kama dhacdo. Adduunka wadda waxa ku samayn kara ma dhacdo. Hadday dhacdana waa mar iyo dhif weeyaan. Dadkeeda ka hor istaaga, shacabkeeda ka hor istaaga, dowladeeda ka hor istaaga. Marka wax weeyaan iyo laba la isku khaldin yaan la dhihin Itoobiyaanka hore u joogayba kuwan maxay la mid yihiin kuwii joogay shalay tolo, yani waa kuwa ama Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii kasoo qaad, kuwii soo gelayay 2006dii mataqaanaay Muqdisho waa ciidan amar, yani amar kusoo gelayay oo ama dowladda Soomaaliya ha u baahato ama mataqaana Qaramada Midoobay ha soo go'aamiyaan, laakiin ciidan bila amara yani adduunka minka fiiri Jabuuti intaasoo wadan oo Chinese baa jooga, xeray saldhigyo kule, Maraykanka kule, Faransiis baa kule, laakiin waxay ku joogaan idan weeyaan, ma fahanta? Ayagu waxay doonaan ha ka dhex sameeyaan, laakiin idan, without idan ama amar mataqaanaayo waxa weeye that fucking disrespect ugu dambeeyey waay. Kaasin anigu taa ma bogaadinayo. Ethiopian waxa weeyaan yani wadan intaasoo sano aan la dagaalamaynay. Ayaga Abiy Axmed waa arkay khudbaduhu dhegeysanaya, khudbaduhu si waan dhegeystay. Marka kaasin anigu waxaan qabaa in dhalinyarada la baraarujiyo niyo qof walba karaankaaga.
Mida kale ahaanado Hal mida kale haddaan kugu daro.
Nac Ethiopian.
Magaaladan haddadan ee Luuq ay soo galeen Itoobiyaanka hadda kahor waxaa ka raacay jab aad iyo aad u weyn. Hal habeena waxaa looga dilay almost like waxaa looga dilaa la dhahay adiga 20 iyo dhowr kun oo qofaa looga dilay. Dagaalkaas magaciisa waxaa la dhahaa Hilac Weyne. Waagay joogeen waaye mataqaana Al-Itixaadka waagu jiray waaye. Marka ayaga waxay u tahay like micnaha guul weyn ay u tahay, ma fahmaysaa? Magaalo intaasoo qof looga laayay, magaalo haddana maaragtay dee resourcekeeda ama ma taqaannaa waxa ku dhex yaalo ay aad iyo aad u badan yihiin, inay soo dhex degaan airport, ay soo dhex fadhiistaan weliba dee ma taqaannaa airportkaas waxay rabaan iska samaysanayaan. Magaalana waad fahmi kartaa airportka haddii mar lagaa soo dego dee magaaladaas interestiga waxa ay ka rabaan oo dhan way ka dhoofsan karaan, ma fahmaysaa? Marka in la fiiriyo waa always waa in la fiiriyaa.
War Somali reaction
Aa dhamaystir sax.
Abaar baan idin dhegeysanayay, waxaan filayaa kolley.
Maba dhamaysanin ba intay dhex hordiniyo.
Waayahay, dhamayso.
Marka muxuu ahaaye tole maxaa la dhahaa dee Soomaaliya marka inta hadda fikirka ah mise mowqifka uu nagu jiro aan ka socono, waxba ma ahan mise la yareysanayo dhibaatada taas waay saaxib. Wadankan dhulkan qof kasta oo Soomaali ah waa uu leeyahay, ma fahmaysaa? Qabiil iyo qurun iyo waxyaabahaas meel mana gaarsiinaan saaxib. Intaasoo sanaa qabiil ku jirnay, meelna kumaana soo gaarin, waxna kumaana soo qaban saaxib. Annaga basa isku xoog weyn, laakiin markay ahaato like ajnabi annagaa isku doqonsan, ma fahmaysaa? Marka saaxib sayid qaado magadaa iskala dadaal.
Waa dhammaantiin horta aad baa u mahadsantihiin. Soomaali meel walbay joogto, wadamo kala duwan hadday joogaan iyo hadday isku meel joogaan oo ay hal calan ama hal system ay wadaagaan, kolley waa dad dhiig iyo maaragtay isu galay dhalasho. Meelna kuma kala tegayaan, walow ay macnaha nidaamyada iyo dowladuhu u kala duwanaan karaan, haddana waa dad dee macnaha waxa weeye jiidh isugu yaallo oo sina u kala maarmin. Shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka anu hadal ku dheeraan maayo. Kolley Soomaalidu mahmaah way dhammaysay. Geed baa yidhi gudinay maadan igoysayn buri hadduuna barhkay kugu jirin maogta. Marka Ethiopian ama Ugandais ama Kenyati ama Burundi, aduu wadamada Africa ama wadamada kale ee caalamka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, qayb Soomaalida ka mid yahay haddii aynan macnaha aynan qaybta kale aynan u hor aynan macnaha farta ugu fiiqayna ama aynan maaragtay kasoo dhaweysanaynin oo aynan iyagu isu adeegsanaynin, dee midnimo maaragtay waxaa weeye cadowgu hal cadow ay yeelan lahayn. Ilaahay u naxariistay gabaygii Dhoodaan baa waxaa ku jiray tuduc ka mid ah: haddaan cadowga soo dheelmadka layska dhowroofin, dhaxda maalintuu kuu galay dhagarna kuu geysta, dhirif iyo ororod sida runta kaama dhiciyaan. Marka xaajadu ay ku aad bartanka u maraysa dhiiqada inaad maaragtay xabaado ama aad tidhaahdo xaaladaas ama yaa Soomaaliya ama minaamin, waxba ma taraysa, laakiin inaad istiraatiijiyad lahaato oo maaragtay hadda waktiga aad ku jirto 100 sano kadib balayn aad dejisatay ama 50 sano balayn aad dejisatay inaad ku socoto yaa qurux badan. Soomaaliduna waxay maanta cuntay waxay berri cunaysa, maanta wuxuu cunaa haddii la weydiiyo berri wuxuu macnaha qabanaya xataa balayn uma balayn karto, iska soo toosi sidii neef xoolo oo maaragtay xerada laga sii daayo baaroortii wixii kasoo horbaxana uu arki, wixii uu helana uu cunaya.
Ninka ma baxay Kaati wallaahi.
Waad maqashaan soo maaha?
Waa lagu maqlaaye.
Marka niyow dadka
Nin baa reer ballamiyey siyaasad iyo balaayo ayna geliyeen. War u kaadi bal sii Sayid Khaliifow.
Marka dadkan Soomaalidii dad macnaha waxaa weeye isku xidhan hadday yihiin oo iyagu dad soo galo oo maaragtay waxaa weeye isku cadow ah oo hal dareen wadale, cidna kama guuleysateen. Laakiin dee dad kala jeedo oo ruuxu meel u jeedo waa laga faa'iidaysan mee indhaha loo shidi. Marka Soomaali maryooley waxa weeye iyadan baa farta isugu fiiqi. Nin hadda ka hor Itoobiyana waxaa laga hayay anigu kiina Cadowga iyo kiina maaragtay naasaxa ma kala aqaano. Xaarka maaragtay idaha iyo kariyuhu waa isku mid buu yidhi. Xerada adhiga markay ku jiraan lama kala garanayo de, kanna ida kuma qorro bislow, kanna riya kuma qorro, idinkanba ay kala tusay buu yidhi, kiina mucaaradka iyo kiina maaragtay muxaafidka. Marka Soomaalidu hadda waxaad arkaysaa dad qiyam lamaha, oday weyne waxaad arkaysaa hadda ilmo yaroo maaragtay military Ethiopian ama military Kenyatta meel socda, hadduu wiil yaroo Soomaaliya dhagax ku tuuro cararo, waxaad arkaysaa oday gadh weyn oo gadhku hal cad hal madow aan lahayn oo gadh ciraalo intuu ciidankii soo horqaaday, waa ka kii idin tuurayda haya oo ilmi yara ciidankii ku diray. Marka dad qiyam leh oo sharaf leh oo haybad leh oo isdifaacaya oo midnimada ku dhimanaya ma nihin. Beenyanaan isu sheegin, dilaaliin baan wadanahay, keenna xilka haya iyo keenna bannaanka fadhiyayo, ka kursiga haya iyo ka bannaanka fadhiya. Keliya waxaan ku kala duwannahay waa hadalka, macnaha waxaa weeye la qaadanayo ee meesha uu ka hadlayo, goobta uu joogo baan ku kala duwannahay mooyeene, dhammaanteen isku hadaf iyo isku qadiyad baan nahay. Haddii la dhaho maanta waxaa la wasiin intaasoo bilyan oo dollar ee wareeji, intaa mid waliba uu wareeji, dilaaliin baan wadanay, fadhigan ku wada gadan lahayn magaalooyinka. Ilaahuma hadda la dhaho Muqdisho ma lagaa siisto ninka ugu sarreeya maanta Soomaaliya.
Soo gaabi, xagee ka hadlaysaa? Ma aanan fahmin, Sayidow.
Fahmina balukaadi bal siyaasadan iyo waxaan, Sayidow, jooji inaad dhegeysi wadanku mas'uuliyad
Mee hadalkii hore daba socday.
Lagu geystay Soomaaliya, waar Soomaaliya abeeda wastani wax naga
Warniyow, Soomaali ma garanaya, naga daaye, fiiri dhegeyso.
Macnaha Soomaali baan rabay inaan idin fahansiiye.
Sayid Khaliifo, inaad ha ku degdegin.
Waan soo gebagabeeyeyba Soomaalidii wiilku ku awrkacsanayay baan rabay de inaan ka fadhiisiyo, wax Soomaali la dhaama jirtay, nin walba dabadaada gacanta saaro.
Dhegeyso. Jooji. Haa, maya, waad fahamtay, halkaa ku jooji. Maya, horta anigu waxaan rabay game iyo challenge inaan Hanad iyo Somali Reaction u diyaariyo, laakiin Somali Reaction waa baxsaday.
Geemka soo dhejisatay inaad er adiguna geemkan baasha ku horordayay.
Bal nin naga aamo, bal meesha ninkan muxuu ahaa? Ilaahay yaa yaqaan. Inaad muudgal howlahan TikTok baa laga hadlayaa. TikTok nooc inaa meeshan siyaasadna laguma doorto, madaxweyne laguma rido, dal laguma duulo. Inaad meeshan dhalinyara soo gasha waa la isaga jaalabuutaya, waana lagu kala tagaa meeshan. Siyaasadda dad baanta inaad Twitter aad, Facebook aad, meelaha aad inaad iyo idaacadihii TV-yada halkaasaa looga hadlaya. Inaad TikTokan dhalinyaraad kasoo gasha waa la isaga jaalabuutaya, waqtigaa ayaa la isku dhaafiyaa. Waxa aad ka hadlaysa meeshan laga Xasan Sheekh meeshan ma dhegeysteen, aad Soomaalina ma dhegeysto. Soomaaliya Muqdishoy joogtaa, Jigjigay joogtaa, meelaha kaga hadlan inaad maxaa anu noola timid niyow? Meeshan waxaa ka shaqeeya TikTok iyo howlo kale wey, nooc kale wey. Laba kun iyo afar labaatan baa la maraya.
War ha bariiqanina, ku soco dee, ujeedadaada u soco. Waxbaan iska analyse garaynayno, inan baan jawaab siinaya, waan ka gudubnay, adoo ha dhex seexanina geemkaaga hore u soco.
Haddaba halkaa ku jooji. Haddaba horta halkaa waxaa ka cad Somali Reaction TikToka greedy buu noqday, waa cararay. Miya Hanad waayaan waa kacsan yahay. Miya Hanadow sii daa gamekaas. Anigu waxaan rabay inaan isu bikin ballamiyaba game weyn oo Mareexaan iyo Ogaadeen inaan isu ballamiyo. Hadda kii Majeerteen iyo Ogaadeen baa jiro.
Ma duusha ma jooga horta?
Hadduu jooga abwaankaa soo qabsado.
Ma abwaanka abwaan baa raadinaya nin la dhahaa nin Hawiyaho Cartan la dhaho.
Cartan muxuu ka hadlayay marka Cartan?
Cartan wuxuu dhahay meeg waxaan fadhiyaa gabay waxaan fadhiyaa buu yidhi, murti maal ama murti siideyn Hawiyaan fadhiyaa buu yidhi, Daarood cidaan u baahanahay.
Hadda Cartan bislow TikTok buu ku bartay gabay.
Ma duushaa ciduu hor fadhiisanayo aad buu waa in aad loogu fikiraa.
War adduunyaa ka hadlayne.
Okay.
Hawiyaha gabyi miyaad noola timid bislow? Bislow, ma hawiyaha gabyi baad la timid? Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Muxsin iyo Maduusha mid buu codsaday dee, ninka asaga codsaday.
Miyuu codsaday?
Muxsin iyo Maduusha midkood halkana buu yidhi.
Dee ma duushaa inuu kusoo caanbuxu rabaa markaas. Ma duushaa afhayeenka dhan ee guud uu yeela beelaha dhigfaa.
Ninkaasi waa caan, ninkaasi waa caan, Cartan waa caan isagoo xagga wiihe waa nin
Mee wiilka Sacad Siciid ahaan laandheera wey. Sacad Siciid ahaan baa ku wataa, hawiyaan ku wataa.
Qojeen Ogaaday Kibro aamus wuur yar gal. Ogaaday Kibre wuxuu igu qojoqojeynayaa ninkiin adeerka ahaa.
Ballamiina yar basha maxaa ya.
Kaadi dinaar mid ku dhahay saaxiibkii Somali Reaction Saadiq. Niyow, anigu haddii aan rabo inaan game soo dhegsado, the big game aan ciyaaro 2021kii December baa igu dambeysay. Waagan gabayga tirinayaan lahaa waxaan ogaaday nin uu tirin jiray dadkii walo talaab Turkiga lama helo. Reerkiis baray. Marka kazin giimaka waa bateen, marka kumbooyinkina way bateen. Waxba aniga afkayga ku hadlin, haddaad ninkaan inuu ballaminayso ballami, anigu haddaan rabo anaa ballansan lahaa landheere, taasaan ku leeyahay. Sayidkana Khaliifa.
Wuu degay markaad wada saarnaydeen ba inaad saa u wada hadashaan, ma garat?
Ma waan wada hadalnayba, waan wada hadalnayba. Adigu muddo kale haddaan hor fadhiiso, adigu maxaa kugu dhex jira? 2 milyan oo konis barla qaadaysaa diris.
War gamer weyn baan ahay, soo moogid hogaamiyaha Someer, hogaamiyihii guud
Gifter weyn baa tahay mise gamer?
Gifter iyo gamer iyo waxaba iyo maker iyo wax dhiman ma jira, ma garat?
Haddaba shaqada nagaga darsanaya. Gifter baan ahay, haddaad ahaan lahayd waan kusoo dhaweyn lahaa.
Dee gifterna waan ahay Someer, level 30 waan wax sii geli rabaa hadda.
Bislo waa Bislo, roob baa soo daayay, waan sii dheelmanayaa.
Wixii badan baan ku bixi.
Haddan live gal, qof la qabso, Ogaadeen kibri adna raac.
Odayga waad baarbaaraysaa.
Soo kale hadday halkaa marayso.
Aan ogaana baad leedahay waxaa ku dhex jira miyaa?
Aa.
Mee fiiri, Bislow, ninkaan horta ogaadeen ninkaan ogaadeen nin hogaamiye ma garat.
Bislow waa ku salaamaya inaad anadoo adna sidoo kale dhammaantiin waan idin salaamaya.
Aye Khalifa, aye.
Waraa Bislow. Bislow. Xog muhiimaan kaaga haye, bal qof Jigjiga toogay, bal luuqa iigu soo dir WhatsAppkaaga, insha Allah waa ku salaamaya inaada.
Aye.
Bislow, waxaan maqlay inaad noqotay afhayeenka beelaha Jidwaaqe ur. Ninka af dheer ba ku jira waa la saasaa Jidwaaq isu fiireeyano nin matali kara golaha direed iyo maalinka gurufka la isu diro.